Waxa meesha hadda ka dhacaya oo firimbi oo sawaxanana waa calaamadaha dimuqraadiyadda iyo xornimada, waana sidaasoo loo baahan yahay baarlamaanna sidaasu ku shaqeeya. Guddoonka sharafta leh iyo howlwadeennada aan u mahad celiyo lan wadaago asxaabtii iga horreysay, guddigii hawshaan qiimaha iyo qaayaha leh soo qabtay, wakhtiga dheerna ku soo bixiyey. Waxa meesha hadda ka dhacaya oo firimbi oo sawaxanana waa calaamadaha dimuqraadiyadda iyo xornimada, waana sidaasoo loo baahan yahay baarlamaanna sidaasu ku shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Codsigayguna waa firimbiga in laii badiyo, laakiin jugta kale laiga daayo. Haddaan taas uga baxo, qodobo badan oo halkan igu xusnaa xildhibaankii iga horreeyey ayaa wax ka tilmaamay. Marka si aan wakhtiga u beeqaamiyo, waxaan toos u aadayaa qodobo aan la xusin oo iigu jiray, anoo u dhaafaya wixii la xusay xildhibaanadii xildhibaankii iga horreeyay hadda oo wax badan arrimahaas ka hadlay. Qodobka 54aad, qodobkiisa muxuu ahaa, farqadiisa koowaad ay ku xusan tahay 10% inay noqdaan u gudbaan xisbi ururka hela. Nambarkaasoo aad iyo aad ayuu u culus una badan yahay. Waxay ila tahay in laga dhigo meeshaas 5%. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye, haddii boqolooda loo noqdo, waxaa imaanaysaa ilaa 13 ilaa 15 xildhibaan xisbigii ku guulaysta. Tiro intaas leegna ururka ku guulaysta uu mudan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Marka qodobkaas waxaan aaminsanaha bal meeshaas in dib loogu noqdo oo laga yareeyo 10%-ka, maadaama waxay noqonaysaa 33 iyo wax u dhigma oo aad u badan, oo ay dhici karto inay aad u adkaato inay xisbiyo badanba helaan, oo xisbiyadu ay 29 iyo qaarkood badankooda helaan, oo hadhowta halkaas iyadana ay cilad kale nooga timaado. Marka in xoogaa xariga loo dheereeyo ayaan muxuu ahaa soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa qodobadii aynu ku ansixinnay shirkii hore ee muxuu ahaa hadda la xusay, sida awood ka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo doorashada madaxweynaha. Howlahaasoo dhan in loo celiyey sidii ay ahayd, oo ahayd awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku leeyahay, hadhowto ha kala yeeshaan meelaha qaarkood, sida xukuumadda ansixinteeda oo golaha shacabka maxaa khusuusiyaadkeeda ay ka mid tahay. Waxaan ugu dambayntii soo jeedin lahaa ayadana meesha oo madaxweyneyaasha isteedyada ama goboleedyada ee ku xusan hogaamiyaasha, hogaamiyaha xoogaa marar badan waxaa ka dhacda kelmad lala xiriirin karo taariikh madow oo aan soo marnay dalkeenna, sida hogaamiye muxuu aha hogaamiye kooxeed oo kale. Marka haddii lala kaashan karo akademiyaha fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya oo hadalkaas kelmad ka wanaagsan loo heli karo, muujinaysana muxuu ahaa hogaamiyaha laakiin aan madaxweynaha ahayn, in la raadiyo, sida hormoodka stateka oo kale, sida muxuu ahaa haagaha oo kale, iyo sida dadka murtida leh ayaa heli kara. Waxaynu leenahay akademiyo takhasuska noocaas inoo leh. Bal kelimadaas way fiican tahay, laakiin taariikh xun baa loola xiriiriyahay. Haddii aynu kelimad kale oo ka macaan heli karno guddiga, taasna waxaan kula talin lahaa inay ku noqdaan. Haddaan intaas idhaahdo, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, inta sida fiican oo degan ii dhegaysatay iyo inta firimbiga ii yeerisada. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.